Munaasabadda maalinta dunida muslimka ku weyn ee Ciidul Adxa ayaa si weyn looga dabaaldegay maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo salaada sunnada ah lagu oogay garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Jigjiga, iyadoo halkaasi uu kala soo qayb galay salaada madaxweynaha dowladda deegaankaas Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, kumanaanka kun ee shacabka ee magaalada Jigjiga oo iyagu ku oogayay salaada Ciidul Adxada garoonka Jigjiga Stadium ee magaalada Jigjiga.
Allahu akbar.
Xilligii salaada laga soo baxay ayaa waxaa da'ay magaalada roob yar, kaasoo dadka ay wadada si ciriiri ah uga soo gudbeen maadaama laga cararayay roobka. Waxaana qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga aan weydiiyey aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan munaasabadda ciidda iyo ciddii ay jeclaan lahaayeen inay salaamaan qaraabadooda, qoyskooda iyo asxaabtooda.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan bulshooyinta muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxa aan noogu bishaaraynayaa ciidan barakaysan. Runaantii ciidan ciidihii hore zaa'id bay nooga duwan tahay because of waxaan haysanaa barwaaqo, roob, barwaaqo, bashash haysanaa. Insha Allah waxa aan Ilaahay ka rajaynaynaa ciidahan iyo ciido kale ka wanaagsan inuu waxaan helnay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayguna Maxamed Carab, waxaan ka ciidayaa magaalada Jigjiga. Run ahaantii ciidan ciidii hore way nooga duwan tahay, roob baa noo da'ay, maasha Allah, barwaaqo iyo caafimaad baan ku ciidnay. Ummadda muslimiinta meel walba la joogo, ummadda muslimiinta meel walba la joogo, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bialfi khayr. Ilaahay ciidan ciideeda hayna gaarsiiye, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceedu waa Xaweene Khaalid Maxamed Maxamuud. Waan dhowahay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Qaraabadeeda waan salaamaya anoo ah reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa reer Jabuuti, asxaabtii oo dhan dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer iyo jawi macaan waa ka.
Yaad salaamaysaa halkan?
Waxaan salaamayaa xagga, waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay oo ku sugan Jabuuti iyo asxaabteeda oo dhan iyo macallimiintii iyo raggaan isla shaqaynayn oo dhan oo Jabuuti ku sugan baan salaamayaa. Kullu caam wa antum bikheer, ciid mubaarak baan leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maanta magaalada Jigjiga oo aan ku sugannahay waxaa loogu ciiday si aad iyo aad u qurux badan, si sidii hore ka duwan oo nabadgelyo ah. Dadku uu aad isugu yimid oo u soo baxay, isu tahniyadaynayo, nabadgelyo ah, dadku isdhaafsanayo taxiyadda salaamta islaamka. Garoonkii lagu iiday bilic badan baa ka muuqatay. Waxyaalaha ku cusub ee hadda maanta ku cusub waxaa ka mid ah xukuumadda madaxweynaha dowladda deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa wuxuu keenay sharaab fara badan oo dadka islaamka ee loogu tahniyadaynayo isku dhaafsanayaan lagu cabay meesha, si aad u qurux badan oo kaga duwan oo u qiimo badan oo aad u qiimo badan oo nabadgelyaduna ay aad u fiican tahay ayay ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay baguu nabad nagu gaarsiiyey, falilaahi alxamdu walman. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay, khaasatan ummadda deegaanka Soomaalida dhammaantood. Waxaan salaan iyo tahniyad u dirayaa ehelkayga iyo qaraabadaydii intii garanayso iyo shacabka gobolka Shabeelle.
Sanad waliba maanta oo kale ayaa dunida muslimka looga dabaaldegaa munaasabadan oo ah mid dunida muslimka ku weyn. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.